Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulshoy.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo xilligan oo kale idinka soo gaadhay idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeena kalluumaysiga dhegeystayaal waxaanu ku soo qaadan doonaa.
Xataa faamiligayga waxay ku dhihi jireen, gabadh baa tama badbadgeli kartaa. Xataa bulshadan ku dhex nool waxay ku odhan jireen, saad u dhigan kartaa saamiyey adigoo inana, saad u dhigan kartaa wax badda ku saabsan, maad geli kartaa, maad soo kalluumaysanaysaa. Xataa fikirka biniaadanku ka aaminsan yahay waxa weeye marka ay maqlaan fisheries and marine resource baan baranaya fakalkayga weeye inaad only soo kalluumaysanaysid. Mooga maanta fakalkaas ka lagu aflaxay dunidoo dhan inuu yahay weeye. Markaan badda gelayno anigoo inana xijaab xidhan, saad doonu kori kartaa, saad uga soo degi kartaa. Wallahi caqabada waaweyn bay oo dhibteeda lagaga soo baxay, laakiin haddana alxamdulilah.
Baddu waa ma guuraan, waa baradi noloshe, bini aadmi degal dhigo, ilbaxanimo ilbaxanimo ku bogi karo.
Anigoo dee iska xafiis ka fadhiyo oo combyutar ku shaqeeya ayaan mar qura iskaga guuray nin kalluun oo weliba intaan ka leexday hilibkii dee xoolaha la yaqaanay aan aqaanay ama aan arki jiray ayaan mid aanan weligeyba arag meel lagu qalayo ayaan u leexday amarka Ilaahay. Marka sidaa awgeed, maadaama wax igu cusub ay ahayd, dee maalintii aan meherada keenay u horreysay intaan miiska soo saaray ayay waxaan markaan ka fekeray bal meeshaan kaga bilaabi lahaa.
Kalluunkan baleega badeenna ka buuxa.
Dhakhtaradu dad fara badan bay soo diraan, ka yidhahdaan maxay yaday markay dhiikar iyo xanuuni iyo macaan iyo waxaa ka cawdaan kalluunka cuna. Taasi dad badan bay iyay soo biirsaa keentaa.
Bogto bogto lagu dabiiba.
Anagu waxaan dhiganaa badmaaxnimo, sida badda dusheeda loogu socdo ayaan inta badan baranaa, oo waxaana baraa sida loo isticmaalo maxay raadarka, sida loo isticmaalo GPS-ka, sida uu adigu wax alaali wixii markab dushii saaran ee qof kabtani ay ahayd inuu barto sidii loo isticmaali lahaa, iyo sidii aad maxay tahay adigu naftaada u badbaadin lahaa, sida imika baashoo kale, fire fighting oo kale markuu dabdhaca adigu hortagi lahayd. Waxaa kaloo kamid ah first aidka, sida marka gargaarka degdega loo sameeyo hadduu qof maxay tahay injury ama dhibaato gaadho markab gudihiisa, maadaama aanu dhakhtar jirin.
Baddu waa maguuran, waa barada noloshiyo barwaaqada salkeediyo biyihii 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 nagaashaha.
Xataa dadku nama shaxaadi jirin berigii hore ka furnay meheradaha aanu kalluunka haysano, waxay odhan jireen annaga daaya kaasina qofku shaqo waaye, muxuu waxaas wax dhaamu waayey. Laakiin iminka waxaad moodaa in yool kuba haysto oo ganacsatadii ama kan yar helaaba odhanayo, waar meel mala kalluunkaabay ku jirtaay, xaggaynu meel kalluun ka gaadhnaa?
Baddu waa maguuraan, beel deeqirmaaniya beer weeyaan gurin, bulshaduna u siman tahay.
Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee ka furay halkan 2005-tii meel kalluun. Isla markaa kalluunka sankaa la iska qaban jiray, dadku waddada markay marayaan 80% ayagoo sankaysiiyeyna dhaafi jiray. Xataa qaar iyagaan waxbaba uraynba wax iskaga seefgaransan mar haddii meesha kalluun yaalina urayo. Xataa meherada noo dhawaa way nooga guureen guryihii, waxay dhahdeen isku geli mayne, dee niyow ama nooga guura maanu kaaga guurno. Dee waxaan annagu waanu ganacsanayna, adigu ka guur, adigu dad ka guurayso.
Bulshooy, cunistiisa kalluunka Maxaa ka wanaagsan?
Codadkaasi aad dhegaystayaal maqlaysayna waxa ay noqonayaan qaar aad kaga boga doontaan barnaamijkeena kalluumaysiga ee toddobaadada soo socda oo aanu idinka diyaarinay gobolada Togdheer, Saaxil iyo Awdal, iyagoo inooga warramay caqabadaha kala duwan ee ku gadaaban iyo sidoo kale horumarka iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay barashada dhinaca badda iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga khayraadka badduba. Waxaana aan waraysi la yeelanay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdi Jaamac Muuse Cabdihindi, waxaana uu ka warrami doonaa xaaladda guud ee kalluumaysatada gobolka Togdheer iyo sidoo kale caqabadaha haysta kalluumaysatada bulshada gobolka Togdheer, sida ay ula qabsadeen cunista kalluunka iyo sidoo kale waxtarka iyo ahmiyadda uu leeyahay ka faa'iidaysiga kalluunka iyo guud ahaan khayraadka baduba. Ugu horreyn, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdihindi, ayaa waxa uu sharaxaya xaaladda guud ee kalluumaysatada ee gobolka Togdheer.
Kalluunku runtii waxa uu ka mid yahay waxyaalaha aada iyo aad ay bulshadeenu manaafacaadsato, lana bartay intii dambe ee xoolaheennu ama ay abaaraha iyo wax yimaadeen. Ka gobol ahaana Togdheer, xaaladda kalluumaysatadu waxaad arkaysaa oo magaalada markaad dhex marto aada iyo aad bay u kordhaysaa. Meel kastoo aad aragto waxaad ku arkaysaa fish center ama fish restaurant ayaad ku arkaysaa. Waxaad arkaysaa kobaca kalluunka iyo sida dadku ula qabsatay inay aada iyo aada u sarreyso, oo waayo dadkii waxay aada iyo aada u barteen in kalluunku uu yahay shay yacni aada iyo aada u muhiima oo waxtar u ah, hadday tahay nafaqa ahaan iyo hadday tahay cunto ahaanba aada u sarreeya oo ah cunto dheeli tiran. Marka dadkeenu aad iyo aad bay ula qabsadeen. Gobolka Togdheerna aad iyo aad baa loo isticmaalaa. Kor u kac aada u sarreeyana waa uu sameynaya, wuxuu leeyahay horumar aada u fiican baa la dareemaya.
Waa tahay suduweye, markaad magaalada Burco dhex marto goobo badan baa ku yaalo dhinaca kalluunka si aad sheegtay. Balka wasaarad ahaan door intee leeg baa ku leedi inay bulshadu ay la qabsadaan kalluunka, hadday noqoto cunistiisa, ka faa'iidaysigiisa, ganacsigiisa? Bal door muuqdo wasaaraddu ma ku leedahay odhan karnaa?
Runtii wasaaradda xanaanada xooluhu door aada iyo aada muhiima ayay ka qaadatay sidii dadka loogu kobcin lahaa ama loo bari lahaa ama waxooda ay haystaan loogu daryeeli lahaa. Waxaynu ognahay inay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu, horumarinta kalluumaysigu, ay samaysay xarumo qaboojiyayaala iyo xarumo baraf dhaliyaala gobolka iyo kawaan cusub oo modern ah oo laga helayo barafkii wakti kasta iyo qabowgii oo loogu haynayo dadka kaydkii intii la doono, oo aan lahayn wakti kala go'go iyo laydh cid ku xidhan, uu yahay jino iskood stable u ah oo aan barafkiina dhalinaya, kaydkiina dadka u haynaya. Markaa taasi waxay ku tusaysaa horumarka iyo dadaalka ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga kula jirto bulshadeeda danyarta ah ee kalluumaysatada ah, sidii ay kor ugu soo qaadi lahayd si ay u horumariyaan ilahooda dhaqaale, waxna ula qabtaan ayay ku tusaysaa taas.
Waa tahay suduwe, marka laga hadlayo kalluunka, dhowaan baa magaalada Burco ay bulshadu ay la qabsanaysaa, gobolku xooluhu caan ku yahay. Iminkana waxaad arkaysaa bulshadii oo dhinacii kalluunka u jeesatay. Kalluumaysatadu waxay u baahan yihiin aqoontooda iyo xirfadooda la kordhiyo. Bal wax tababaraa ama aqoon kororsi ma u samaysaan kalluumaysatada?
Haa, runtii aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan u sameynay tababaro fara badan oo dhowr tababar baa loo sameeyey, haddii ay tahay sidii storage systemka ama qaabkii loo kaydsan lahaa baalkan iyo haddii ay tahay nadaafadiisii, labadaba waanu sameynay. Waad aragteenoo waxaanu ayaamo dhaweyd u sameynay systemkan cold chain systemka, sidii ama qaabkan barafka tababaro ku saabsan. Waxaa u samaysay khubro aqoon sare u leh, kuna baraarujisay inay ilaashadaan oo nadaafadiisii ilaaliyaan oo dadka bulshada ee consumptionka isticmaalaya caafimaadkoodii ilaaliyaan. Markaa tababaro badan ayaa loo sameeyey, haddii ay tahay ilaalinta ku ilaalintii barafka iyo haddii ay tahay storageka iyo kaydka barafka ee u yaalla inay keensadaan goobaha loogu talagalay ee modernka ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay u iyo kalluumaysigu ay u keentay. Runtii dadkuna aad iyo aad bay ugu baraarugsan yihiin, oo waxaad aragtay goobaha aad soo aragtay ee kaydka kalluunka, waxalla waxaa kalluun yaalla waxaa iska leh kalluumaysatada yaryar ee ka keensata Berbera kalluunka waxay storagekoodu uu yahay xarumaha aad soo aragtay ee kawaanka cusub ee Gaha ku yaalla. Waxa weeyaana runtii aad iyo aad bay ugu baraarugeen, waanay ka faa'iideen. Runtii waxay heleen kayd ah joogto ah oo aan laydh kala googo-aya lahayn, oo ijiin iskii u siraadana, oo aan kambeni kale ku xidhnayn oo private aan ku xidhnayn, iskood u shaqaynaya. Dadkuna aad iyo aad bay ugu baraarugeen, waanay ka mahadnaqaan runtii, waana waxqabad loo qabtay dadka kalluumaysatada ah ee gobolka Togdheer.
Sariibada Gaha ku taalla iyaduna waa goob inta badan u qalabaysan hanaan casriya oo halkaa markaa dadka kalluumaysatada ay ku sugan yihiin. Bal kaalin intee leeg bay ka qaadatay sariibadaasi inay noqoto meel ay kalluumaysatadu kusoo dhiiradaan oo ay dhigtaan kalluunka iyo sidoo kale waxyaabii kale u baahan yihiin? Kaalin intee leeg bay ka qaadatay sariibadaasi ama faa'iide intee leeg bay soo kordhisay?
Runtii Burco may lahaan jirin sariibad kalluun, sariibad geel iyo hilibka geela iyo hilibka xoolaha kale ayay lahaan jirin. Laakiin maanta haddaad sariibadaad tagto, waxaad arkaysaa dadkii oo ku shaqaynaya, googoynaya hilibkii, kiilooyeynaya, miisaan lagaga qaadanayo, xaafadihii u wasacaya oo ka iibsanayaan xaafadihii. Waxay abuurtay shaqo abuur. Waxaa ka shaqeeya 11 qof oo shaqaale ah oo iyagu iskooda ugu shaqaysta, kalluun ka soo iibsada, dadka ku kaydsada meesha. Marka waxaad arkaysaa in dadkii kusoo dhiiraday oo aanay keliya ku koobnayn kalluumaysigii Burco, hudheelada oo keliya, laakiin uu galay bulshadii, oo waxay aad arkayso dad ku shaqaysanaya xirfadii kalluumaysiga, kalluunkii kaa iibinaya hadday kiilo tahay. Dadku waxay u yimaadaan casuumadaha markay leeyihiin oo kale, waxay ka qaataan dadkaasi ka iibsadaan. Waxaad arkaysaa hudheello u imanaya, waxay ka iibsanayaan hudheelada yaryar oo dhami dhammaan dadka retailerska. Dadna waa baacuster weyn oo waxay ka iibiyaan jumladu, dadna waa retailers, dadka tafaariiqlayaal. Tafaariiqlayaasha waxaa ka iibsanaya dadkii xaafadaha, waxaa ka iibsanaya hudheelada yaryar ee aan awoodeynin inay wax badan iibsadaan dhammaan. Markaa taasi waxay kutusaysaa in ay bulshadiina wax tar badan u tahay oo ay helayaan kalluun xaddi yar iyo xaddi badanba ay ka helayaan. Dadkii kale kalluumaysatana skills iyo xirfad ay ku shaqaystaan ay ka heleen iyo shaqa abuur labadaba way tahay oo way sariibadaasi way samaysay.
Xidhiidh noocee bayd ka dhexeeyay idinkii kalluumaysatada gobolka Togdheer, gaar ahaana iskaashato ay ii sheegeen inay leeyihiin kalluumaysatadu? Xidhiidh noocee idinka dhexeeya?
Runtii iskaashatada Wadan Wadaag baa la idhaa. Iskaashatada gobolka Togdheer ay dhammaan ku bahoobeen weeyaan. Xubnaha kalluumaysatadoo dhami waxaa naga dhexeeya xidhiidh aad u wanaagsan. Waxaanu kulannaa day to day activity, maalin walba waanu is aragnaa, waxaanu soo gelnaa weekly baanu soo aragnaa, wadatashi baanu leenahay sidii loo horumarin lahaa kalluunka, laguna dhiirigelin lahaa bulshada ku dhaqan deegaanka Togdheer oo dhan ayaanu runtii ka wada hadalaa. Sidii hygienically loo waxaan lahaa baanu ka wacyigelinaa, sidii dadku ay shaqo abuur uga heli lahaayeen oo bulshada loo bari lahaa oo ay dad kale usoo biirin lahaayeen baanu ka wada hadalaa. Wallahi xidhiidh wanaagsan baa aada nooga dhexeeya, waana iskaashata aada u wanaagsan oo isku xidhan oo unique ah oo aan hore loo arag. Runtii waa dad wanaagsan oo aada u fiican.
Bal caqabadaha haysta kalluumaysatada haddii aad soo koobto, caqabado noocee haysta, sidee se looga gudbi karaa ka gobol ahaan?
Niyo runtii caqabadaha marka la ka gobol ahaan, caqabadaha dadku waxa weeyaan un in ay fahmaan un, maadaama storage systemkii iyo baraf dhaliyayaashii iyo kaydkii labadiiba loo hayo, caqabaduhu xunbay ka iman karaan un xaggaa shishe inta ay processingka soo wadaan inay helaan gawaadhi baraf leh oo ay ku keenaan. Runtii lama aamini karo, gaadhigu wuxuu fadhiisan karaa iyagoo ku sitaa boxkii ayuu dhexda la fadhiisan karaa, laakiin hadduu gawaadhidu ay leeyihiin ice ama baraf dhaliye ama uu leeyahay, runtii waa dee aada iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Caqabadaha ugu badan waxa weeyaan inta ay dhexda kalluunka transportka ku jiro, laakiin mar hadduu Burco soo gaadho waxa weeyaan waa aad buu fiican yahay. Waxaanay markiiba geeyaan goobaha loogu talagalay in lagu kaydiyo kalluunka. Si fiicanna way u shaqeeyaan goobahaasi, waa isjiino wanaagsan oo kaydkii iyo barafkii labadaba sameynaya.
Gabagabada, Bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale kalluumaysatada aad maamushaba fariin nooceebaad u diri lahayd?
Runtii bulshada Togdheer waxaan odhan lahaa kalluunkii dee baratee halkaa ha laga sii wado. Dadka Burco awal hore kalluunka aada uma aqoonin, sidaa aad adiguba ka dhawaajisay. Waxaad aragtay meel walba fish center baa ku taalla ama xaruntii kalluumaysiga. Burcana waxaa laga filayun xarun hilibkii geela iyo adhiga iyo waxbaad ka eegeysay. Markaa inaanu dadkii la jaan qaadnay Burco, waxaan leeyahay halkaa ka sii wadaan, kalluunkii ha lagu baraarugo, waa shay macaane, cuna malayga baan reer Burco leh oo kalluumaysatada reer Burco, waa shay macaane, cuna malayga, dadkana u keena. Runtii taasaan leeyahay waa diet proteinically iyo nafaqa ahaan aada u dheeli tiran oo maxtawiyaad ka maqan oo bini aadamku u baahan yahay aanu jirin. Markaa kalluunka lagu dhiirado, kayd xooluhu ha inoo noqdaan, sidaasaan odhan lahaa anigu bulshada reer Togdheer iyo kalluumaysatada labadaba.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr Cabdi Muuse Jaamac Cabdihindi, oo barnaamijkeena kalluumaysiga toddobaadkan aynu ku wareysanaynay. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda idinka imanaya idaacadda Radio Hargeysa. Waa soo saaristii iyo soo jeedintii anigoo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada Somaliland ee bulshooy. Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waynan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka